Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax kastoo ku tahayba wanaagsan. Kusoo dhawow channelka Surfiyaan Channel. Akhyaarteeda sharafta leh, waxaan idinla qaybsanayaa maanta rooti aada iyo aada u fudud, aadna u macaan, jilicsan, caruurta ay ka helayaan, si yaroo fududna aada u sameysan kartid. Daawasho wacan. Ingredientka iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Walaalaheyga, waxa aan ka sameeyey alaabta halkan ii taala: subag, laba xabo oo ukun ah. Halkan waxaa iigu jirta khamiirkii ama leebitadii, sonkor yara, caano iyo daqiiqadii ama burkii aan ka sameysan lahaa. Waxaan rajeynayaa inaan xaba xabad idin tuso iyo sida aan isugu dardarayo ee daawo insha Allah. Adigana ka faa-iideyso, asxaabtaadana uga faa-iidee sidan yaree fudud ee aan u sameynayo rooti jilicsan oo cashada ku macaan. Walaalahayga, waxaan haystaa qaadooyinka, qaadada ugu yar waaye, qaadada yariista waaye, laba qaado oo yaryar. Haddii aan qaadada yar haysanin, hal qaado oo weyn aa isticmaali kartaa. Laba qaado oo yaryariisa oo leebitadii ama khamiirkii aan kusoo darsaday iyo sonkorta sidoo kale. Kadibna waxaan ku darsanayaa caano. Caano allaale caanihii markaas aad haysid oo dhay ah ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Waxaan sameynayaa, waan isku qasayaa, 10 minute ayaan daboolayaa insha Allah, si khamiirka aan u ogaano inuu mataqaanaa uu kacayo oo uu hadhow rootiga uu noo khamiirinayo oo kale. Waxaa muhiim ah inaad 10 minute ilaa 5 minute aad dabooshid, kadibna aad kusoo noqotid. 5 minute kadib waa kusoo laabtay. Khamiirka waxaa waaye, maasha Allah, wuu soo kacay wax yar. Waxaa hadda ku darsanaynaa daqiiqdii ama burkii. Daqiiqda aan isticmaalayana waa ta rootiga loogu talagalay ama roodhida loogu talagalay insha Allah. Way isku jirtaa, waxay ka sameysan tahay daqiiq cad iyo qamadi baa ku dhex jira. Marka waa rootiga mida loogu talagalay, dukaamada dhan ay taalaa insha Allah. Waana plain, waxba kuma jiraan, macnaha khamiir kuma jiro, khamiirka adaa ku darsanaysid. Marka waa kaasaa, laba koob aan kusoo shubtay, laba qaado camal oo subag ama butter aan soo dhalaaliyay ayaan ku daray. Aada uma kulula caanahan, aada iyo kaaga kululaanin, subag sidoo kale aada iyo kaaga kululaanin. Waxaa waaye haddii waxa aa ku qasaysay aada kulul yihiin, kuuma shaqeynayso yeastiga ama khamiirka insha Allah, sababtoo ah waa kuleelka ma la shaqeyso. Laba xabo oo ukun ah baan kusoo daray, sonkorta intii ii hartayna waa kusoo darsaday. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbe ah, cusbo yar aan kusoo darsanayaa ama milix haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas gacanteydan ku qasayaa si fiican inaa u xashtid ama aa u rafaajisid waaye. Aadna inay kaaga jilicdo lama rabo, aadna inay mataqaanaa u adag tahay rootiga lama rabo. Rootiga inta badan waxaa fiican xoogaa jilicsan yahay, saa rooti jilicsan hadha u heshid. Haddii aa adkeysid, rootigaas hadha wuu kaa adkaanayaa. Marka xoogaa yar isagoo saas kuugu dhegdhegaya, saa u qasaysa maarata, wuu iska imaanayaa. Subagay gacanta isaga fujinaysaa. Waa kaasaa, wuu jilicsan yahay. Saanaa ku daboolayaa muddo 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ayaa meel dhigaa, meel yar xoogaa mataqaanaaye warm ah ama yar kulul. Intaas si fiican afka bac uga xirtid dhig. Kadibna markaas kadib ma arkeenaa stage kaleeto iyo maaragtay waxa kale uu mari doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa, hadda baca afka uga xira, waana dhigayaa insha Allah. Bac allaale markaas bacdii adiga aad markaa kuu taala ayaad isticmaali kartaa. Haddii bacdaan kuu taala, bacdaan xoogaa burarka waxay siisaa heat bay siisaa. Waan dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa muddo 45 daqiiqo kadib waan kusoo laabtay. Waa kanaa, saana soo kacday, dhabalay soo noqotay. Marka waxaa muhiima markii mataqaanaa burarka wax alaale waxaa sameynaysid oo aa khamiirinaysid ee kor usoo kacana, aariyada ka bixisid oo haddana aad dib u xashtid, sidii airkii dhexda uga jiray aa uga bixisid. Hadda iyadoo airkii waxaas ku jiraan ma fiicna inaa mataqaanaa aad wixii aad saad u sameyn lahayd aad u sameysid. Wax yar ayaa dib laysugu celiyaa oo loo xashaa. Maasha Allah, rootiga always ha kuu jilicsanaado. Artaa daqiiqdan waa kugu dhegdhegaysaa, way jilicsan tahay ama burkan.
Marka hadda waxaan bilaabeynaa, maxaan gelinaynaa insha Allah, waxaan dhexda u gelinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo laba noocaan ka dhigaynaa, midaan shukulaato geliyo, midaan jam geliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan gelinayaa shukulaatada rootiga la marsado ayaan rabaa inaan dhexda kasoo geliyo. Saasaa u fidinaysaa wax yar, kadibna waxaad soo qaadanaysaa qaadada haafkeeda oo shukulaato ah baad soo qaadanaysaa. Afka hore qaadada kusoo qaadanaysaa. Aada haddaa uga badisid way kasoo baxaysaa, saa-id ha uga badina, intaasaa enough ku noqonaysa, wayna wada gaaraya. Hadhow markaad dabka galisid way wada gaaraysaa, way ku dhalaaleysaa. Kadib tartiibtaada afkaasaa uga xiraysaa, inaa afka mataqaana si fiican aa uga xirto. Haddaa afka si fiican uga xirin, shukulaatadii banaanka usoo baxay weyna kaa goynaysaa rootigii oo meeshii aa ka rabtay makuu gaarayo. Marka afka ayaa si fiican uga xiraysaa tartiibtaada. Kadib gacanta ayaa mataqaanaa saas u kala bixinaysaa, xoogaa yaraa ballaarinee. Kadibna waxaa saaranaysaa saxanka aa ugu talagashay inaad foornada ku gelisid haddii Ilaahay yiraahdo. Xabadda labaad ayna tusaya sidoo kale waayo, sidii unbaa dhehaysaa. Afka muhiima inaa mar walbaba aa rooti markaa sameynaysid oo dhexda wax ka gelinaysid inaa afka si fiican aa uga xirtid, waxa aa ka gelisid sidii mataqaanaaye aysan kaaga soo bixin. Dabbaa inay gelinaysaa, way dhalaalaysaa hadee afka laakiin kala hayso ama meel yar ay ka daloosho wuu kasoo baxaya. Marka sidaas dhab isugu sii oo afka saas uga xir insha Allah. Saas markaa afka ugu wada xirtid, cabaar yar saa u warwareeji, si yar smooth ka dhig oo banooni camal ah. Kadibna waxaa sameynaya markaa saa u wareejisid wax yaraa aa balaarinay haddana. Waa rooti yaroo aada iyo aada u fudud, aadna iisoo runtii waqti badana kaa qaadanaynin. Maxaa la dhahaa, ilmahana ay aada u jecel yihiin oo casho yaroo fudud aa uga dhigan kartid maalmaha qaarkood haddii Ilaahay yiraahdo. Halkaas tii shukulaatada lahayd inooga baxday. Tan waxaan sameynaa inaan geliyo jam. Haddii aad jamka jeceshahay ama ilmaha qaar kamida ay jecel yihiin, jamkana saan lay u dhexgelinaysaa. Wax allaala waxay rootigan diideysa oo macaan ah, markii aad ka rabtid macaan, wax kasta oo macaan ah oo aad jeceshahay inaad gelisid waa gashan kartaa. Waa kaasaa qaadada afkeedii hore sidii oo kale baan jamka u geliyey. Xoogaa yar jamka iyo shukulaatada waxaa dhib badan jamka. Jamku wuu dhalaalsan yahay already, wuu dhaqdhaqaaqayaa. Marka muhiim waxaa ah mar walba afkaas le adiga inaa mataqaanaa aad si fiican uga xirtid. Haddii afka ka xirtid ma kasoo baxayaan, intaas uun ogow. Kadib gacantaada faraha hore tartiib saa ugu fifidi. Marka waa kaasaa khaaray, maasha Allah. Saasaa mataqaanaa taasna ku dhameeyey laba jam eh iyo waxaa ina tusayaa labadii shukulaatada ahayd. Sidaas ayaana taqaanaayey aan kusoo dhameynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan soo dhameeyo na waa arkaysiin insha Allah qaabka ee quruxda badan ee ay kusoo baxayso haddii Ilaahay yiraahdo. Saa inii sheegay, jamka xoogaa dhib badan iyo shukulaatada. Shukulaatada way fadhiisanaysaa, ma dhaqaaqayso, laakiin jamku xoogaa yar wuu dhaqaaqsan yahay. Marka wuu dhaqdhaqaaqayaa. Iyo iska hubi haddii aad jamka gelinaysid inaa afka sakuur ka dhigtay oo si fiican u xirtay insha Allah. Marka waa kaasaa, saas lee dhahaa. Kadib sidaas ayaan akhyaaray kusoo dhameynaa. Markaan soo dhameeyo baan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasaa, waxaan soo saartay saxankii aan foornada ku gelin lahaa. Waxaan daboolayaa haddana 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaan haddana dib u sugayaa inaa wax yar haddana ay kor usoo kacdo. Markaas kadib ayaan foornada gelinaynaa insha Allah. Hadda waa soo dubay, 20 daqiiqo kadib waa soo dubay. Waa taasaa quruxdaasi kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay adaana siiyey, noo siyaada intii aan haysanina sii. Rooti yaroo kuuskuusan oo jilicsan oo maxaa la dhahaye macaan ayay kusoo baxday, oo adkayn oo buush buush ah, kaale iska arag ah. Marka waa kaasaa walaalahay, rootigaas yara fududaan idinla share gareynaya. Haddii aad ka heshay soo tijaabi, lana wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad u mahadsanid daawashaan. Times please hanaga ilaawin subscribe ku thumbs up.